Asalaamu calaykum daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan guud ahaantiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada warka SBC. Qodobada aad ku daawan doontaan warka oo Garowe idinka imaanayana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo codsaday in dhaqaale u raadinta ciidanka AMISOM lagu daro sidii dhaqaale loogu heli lahaa ciidanka Soomaaliya. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa weerar khasaare geystay oo kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ay ciidamada AMISOM ku lahaayeen deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayrana waxa uu kormeeray degmooyinka gobolka Banaadir. Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somalilandna waxa ay su-aalo ka weydiiyeen wasiirka maaliyadda ee Somaliland miisaaniyadda sanadkan ee uu gudbiyey. Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland oo ku dhawaaqday inay wax ka bedeshay waqtigii la qaadi jiray imtixaanka guud ee Puntland. Maxkamadda ciidamada ee gobolka Bayna waxa ay xukuno kala duwan ku riday saddex askari oo ku eedeysnaa falal ay horey u geysteen. Wararka dibadda qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada keliya ee gacanta ku hayeen fallaagada Suuriya ka dagaalanta ee Quuta oo ku taala bariga Suuriya oo gacantooda kasii baxaysa, iyo dalka Ruushka oo Maraykanka iyo Ingiriiska ku eedeeyey inay carqaladaynayaan koobka kubadda cagta adduunka oo sanadkan lagu wado inuu dalkiisu martigeliyo. Intaasi waa qodobada wararka SBC xilligan ugu waaweyn. Goordhow waxaad daawan doontaa warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada warka SBC oo faahfaahsan, wuxuuna idinka imaanayaa Garowe. Waxaa idiin warrami doona anigoo ah Maxamed Siciid Yuusuf. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa codsaday in dhaqaale u raadinta ciidamada AMISOM ee ay iska kaashadaan Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika lagu daro sidii dhaqaale loogu heli lahaa ciidanka Soomaaliya, kadib kulan uu Muqdisho kula yeeshay madax ka socota Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho kasoo diray Cabdirasaaq Cabdulqaadir.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa codsaday in habka dhaqaale uraadinta ciidamada AMISOM ee ay sida wadajirka ah uga shaqaynayaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay lagu daro sidii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loogu heli lahaa dhaqaale u suurtagelinaya inay ku filnaadaan ammaanka dalka. Kadib kulan uu maanta la qaatay mas-uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika oo ay kala hogaaminayeen Jean Mary iyo Ramtana Lamamra oo loo xil saaray ka shaqaynta arrimaha dhaqaale uraadinta howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM. Mas-uuliyiintan ka socotay Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa madaxweyne Farmaajo uga mahad celiyey dadaalada dib u heshiisiineed ee uu ka wado dalka, iyagoona soo dhoweeyey tallaabadii uu qaaday ee xalinta khilaafka baarlamaanka Soomaaliya ka dhex taagnaa, waxayna muujiyeen sida ay beesha caalamku uga go'an tahay garab istaagooda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale kulankan qayb ka ahaa safiirada Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Michael Keating iyo Francisco Madeira. Waxauna madaxweyne Farmaajo kala hadlay ahamiyadda dhismaha ciidanku uu u leeyahay dowladda uu hogaamiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka codsaday in habka dhaqaale uraadinta ciidamada AMISOM ee ay sida wadajirka uga shaqaynayaan Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay lagu daro sidii loogu heli lahaa ciidamada Soomaaliya dhaqaalo u suurtageliya inay ku filnaadaan amniga Soomaaliya. Kulankan oo sidoo kale looga hadlay arrimaha dib u heshiisiinta, tayeynta ciidamada iyo la dagaalanka Al-Shabaab ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu ka hadlay qorshaha ay dowladda Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka xoogaga ka soo horjeeda ee Al-Shabaab.
Dagaalyahano ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa weerar khasaare geystay ku qaaday saldhig ay ku leeyihiin deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellada Hoose ciidamada AMISOM, sida faahfaahinta warkaasi uu ku eegayo Yuusuf Cabdishire.
Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellaha Hoose ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegaya in koox hubaysan oo ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab ay weerareen barqanimadii Axadda saldhig ciidamada Midowga Afrika ay ku leeyihiin deegaanka Buulomareer oo qiyaastii 125 kilomitir oo koonfur uga beegan caasimadda Muqdisho. Weerarka kooxda qaaday markii hore waxay ku galeen laba baabuur oo walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kuwaas oo ku weeraray saldhig ay fadhiisin ku lahaayeen ciidamo u dhashay dalka Uganda oo ka tirsan kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Waxaana intaa kadib xigay tacshiirada ay isweydaarsadeen ciidanka xerada joogay iyo dableyda weerarka qaaday, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga ee maamulka Shabeellaha Hoose Cali Nuur Maxamed ayaa sheegay in la jebiyey kooxdii weerarka qaaday, islamarkaana laba baabuur oo qaraxyo siday ay ku qarxiyeen meel dibadda ka ah xerada. Cali Nuur wuxuu sidoo kale sheegay in qof rayida uu ku dhintay hubkii labada dhinac ay isweydaarsanayeen. Inkastoo aan lahayn ilaa hadda warar madax bannaan oo xaqiijinaya sida xerada wax uga jiraan, haddana labada dhinac waxay kala sheeganayaan guul ku aadan weerarka ka dhacay Buulamareer. Ururka Al-Shabaab oo ka hadlaya dagaalka ay ku qaadeen saldhigga AMISOM uu ku leeyahay Buulamareer waxa ay sheegeen inay ku dileen 59 askari oo ka tirsan ciidanka AMISOM, sida ay daabacday warbaahinta taageerta Shabaabka. Afhayeenka ciidamada Shabaab Cabdulcasiis Abumuscab ayaa sheegay inay dileen tiro ka badan 59 askari oo u dhashay waddanka Uganda, halka dagaalyahanadooda ay kaga dhinteen 14 askari. Afhayeenku waxa uu intaa ku daray inay weerareen ilaa lix saldhig oo ciidanka AMISOM ay ku lahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaanna kuwa Uganda. Dhinaca kalena, wararka ka imaanaya degmada Mahaday ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan AMISOM, gaar ahaana ciidanka Burundi, ay isaga baxeen deegaanka Califool Dheere oo saldhig ay ku lahaayeen kuwa AMISOM. AMISOM gebi ahaanba waa ay faaruujisay deegaankaasi oo qiyaastii ilaa 20 kilomitir u jira Mahaday. Dadka deegaanku waxay sheegayaan in ciidamadan ay ka soo ruqaansadeen Califool Dheere kuna sii wajahan yihiin Mahaday, iyadoo la maqlayay madaafiic lagu riday dhanka hawdka oo u muuqday kuwa ciidanku ay jidka kusii furanayeen. Kabixitaanka AMISOM ee deegaanka ayaa lagu tilmaamay mid dib u gurasho ah, iyagoo ka cabsi qabay inuu go'doomo deegaankaas maadaama ay curteen roobabkii guga, islamarkaana laga yaabo in ciidanku ay sahayda ku heli waayaan goobta ay joogeen. Yuusuf Cabdishira, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa kormeer ka tegey qaybo ka mida degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo ay ugu kuurgalayeen xaaladda ammaanka caasimadda. Faahfaahinta warkaasi waxaa Muqdisho ka soo diray Cabdirashiid Sandheere.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa xalay waxa ay kormeer ku sameeyeen qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Kormeerkan ayaa ra-iisul wasaaraha waxaa ku helinayay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Bashiir iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Muddada ay kormeerka ku jireen madaxdan waxay xog wareysanayeen taliyaasha ciidanka sida amniga loo xaqiijin lahaa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kormeerka degmooyinka oo ku tagay waxaa ka qayb ahaa degmooyinka Hodan, Howlwadaag, Boondheere iyo Cabdicasiis, waxayna xog wareysteen bulshada ku caweynaysay xeebta Liido. Kormeerka kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Tuulix, wuxuuna ka warbixiyey kormeerkan oo xalay ra-iisul wasaaraha sameeyey.
Caawa waxaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre uu kormeer ugu kurgalayo xaaladda amni iyo nadaafadda iyo bilicda magaalada uu caawa ka bilaabay magaalada Muqdisho, halkaas oo ay joogeen ciidamo ka tirsan hay-adaha amniga, gaar ahaan kuwa booliska. Ra-iisul wasaaraha waxa uu u kurgalayay siday u shaqeeyaan hay-adaha amniga iyo ciidamada booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu caawa kormeer ku tegay xeebta Liido oo uu shacabka meeshaas joogay uu kula caweynayay. Waxaa habeenadii lasoo dhaafay ka socday degmooyinka magaalada Muqdisho howlgal ay si wadajir ay u sameynayaan hay-adaha amniga, howlgalkaas oo lagu dardargelinayo amniga magaalada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu xeebta Liido kula shiray hay-adaha amniga, taliska booliiska Soomaaliyeed, oo uu ka dhageystay sida ay howlgalka iyo howlaha magaalada ka socda ay u wadaan. Saacadihii ugu dambeeyey magaalada waxaa howlgallo laga sameeyey dhowr degmo, degmada Xamarweyne, degmada Shibis, oo lagu soo qabqabtay dadkii amni darada lagu tuhmayay. Dhowr bamboo ka dhacday degmada Shibisna saasoo kaleeto dadkii lagu tuhmaya lagu soo qabtay. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu kula dardaarmay dadka shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha amniguba in shacabka amniga la sugayo loo diirnaxo oo loo dhaganugulaado shacabka.
Iyadoo beryihii dambe ee falal amniga liddi ku ah ay ka dhacayeen magaalada Muqdisho ayaa haddana waxay ciidanka fooljignaan ugu jiraan qaabkii loo sugi lahaa amniga magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Sandheere, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Magaalada Muqdishona, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda ayaa kormeer ku tegay wadada jidka 30-ka, sida faahfaahinta warkani ay Muqdisho kaga soo dirtay Faadimo Cabdulqaadir Xasan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa maanta booqasho ku tagay wadada Soddonka ee Muqdisho. Gudoomiye Yariisow waxaa kormeerka ku helinaya mas-uuliyiin ka tirsan gobolka Banaadir, waxaana uu la kulmay mas-uuliyiinta degmooyinka Yaaqshid iyo Karaan. Wadada Soddonka ayaa waxaa ka socda howlo dayactir iyo dib u dhis ah, waxaana uu marayaa meel gabgaba ah. Waxa uu warbixin ka dhageystay injineerada ku howlan dhismaha wadada Soddonka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayaa sheegay in ay dhisayaan dhammaan wadooyinka burbursan ee Muqdisho si loo soo celiyo bilicda magaalada iyo isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in dhismaha wadada Soddonka ay sii socon doonto lana gaarsiin doono Xaawo Casir ee degmada Karaan. Waxa uu ganacsatada gobolka Banaadir ku dhiirigeliyey inay sii laba jibaaraan sida ay maamulkiisa ugula shaqaynayaan dhismaha wadooyinka burbursan ee Muqdisho.
Maanta waxaan kormeer ku nimid waddadii Soddonka oo muddana ka socotay dhismihii laamiga. Annaga muddadii aan nimid 2da biloodna runtii aan shirkadda ku dhiirigelinay in howlahooda lasii dardargeliyo. Annaga ka maamul gobol ahaana wax alaale wixii ballanqaad aan u samaynay aan sideedii u fulinay. Haddana ay naga go'an tahay in magaaladan si ay u noqoto magaalo bilic ah, magaalo caasimad la tartami karta caasimadaha adduunka. Waxaa naga go'an kaabayaasha dhaqaalaha in la sahlo, la fududeeyo, waddooyinkana ay muhiimad gaara u leeyihiin. Waddadan Soddonka gaar ahaan waddo lafdhabar u ah magaaladan Muqdisho, isku xirto degmooyinka intooda badan, ahamiyad gaar ayay noo leedahay. Marka in waddadii iyo laamigii iyo dhismihii uu sii socdana haddana gabagabo ku jiro, inaan indhehena kusoo aragnana wax weyn bay naga bedele. Waxaan kaloo la hadalnay oo aan injineeradii dhisay oo aan qaarkood aniga maaragtay isnaqaanay oo jaamacaddana wada dhigannay, oo runtii aan kala hadlay sidii loo xoojin lahaa tayada laamiga, ayagana ii ballanqaadeen in tayadu ay tahay tii ugu sarraysay uguna habbooneed. Taasna rajo weyn ayay gelinaysaa shacabka. Shirkadda waa shirkad Soomaali ah. Annagana marka waxaa naga go'an in muxua dhismayaasha waddooyinka ay noqdaan kuwo joogto ah. Sidoo kale ilaa iyo Fagax ayuu waddadan qorshihii hore ku egyahay. Annaga waxaan shirkadda iyo ganacsatadaba ka wada hadlaynay iyo dadka deegaankaba in waddada la gaarsiiyo ilaa iyo Xaawo Casir oo sii socoto. Taasna waxaan rajaynaynaa inaan iyadana qorshaheedii dhammaystiri doonno si howlahaas ay loo dardargeliyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan rugta ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii kaalin weyn ka qaadatay sidii ganacsatadu ay kaalin uga qaadan lahaayeen oo qaybtoodii ayagana ay bixiyeen laamiga lagu dhisayey. Maamulka gobolka Banaadirna kaalintiisii annagana intii aan nimid ilaa iyo hadda aan dardar gelinay.
Wadada Soddonka ayaa waxay martaa degmooyinka Hodan, Warta Nabadda, Holwadaag iyo Yaaqshid. Faadumo Cabduqaadir Xasan, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysana mudanayaasha golaha wakiilada Somalilan ayaa wasiirka maaliyadda su-aale ka weydiiyey miisaaniyadda uu u gudbiyey. Sida faahfaahinta warkaasi uu Hargeysa kaga soo diray Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Xildhibaanada golaha wakiilada ee Somalilan ayaa maanta waxay su'aalo weydiiyeen wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somalilan, Yuusuf Maxamed Cabdi. Su'aalahan ayaa ku saabsanaa miisaaniyadda sanadka 2018 oo maalinta shalay ahayd loo soo gudbiyey golaha, iyadoo maalinta berri aan loo ballansan yahay inay goluhu ansixiyaan. Xildhibaanada oo su'aalo weydiinayana waxay yidhahdeen sida tan.
Waan ku weydiinaya, waa maxay, maxaan ku dhahay, tallaabooyinka aad doonayso sixir bararka inaad kula dagaalanto oo aad dib si ay lacagtani ay muntafac u noqoto markaad budgetkii aad dee dollar iyo wax kusoo samaysaba moogti?
98% waxaynu ku qaadnaa Somaliland shilling, laakiin 2% ayaynu ku qaadnaa. Waa wax aada iyo aada u yar. Waxaanu sicir bararka guddi baanu hayn, anaa chairmanka ah oo guddoomiye ka ah. Tallaabooyin badan waan qaadnay. Waxaa la yidhaahdo market intervention ayaan samaynay. Suuqa marka lagu sameeyo ama gacanta la geliyana dhaqaaq buu sameeyaa. Dhaqaaqii wax badan baa ka soo noqday, laakiin labadii cishay ugu dambeeyey waxaad moodaa inuu soo degayo.
Waxaa jira, wasiir, lacag lagu magacaabo 2% oo laga gooyo dadka Somaliland, ganacsato ama ha ahaato ama cid kasta oo maxay tahay dhaqaalaha ku saabsan, mana gaadho meesha loogu talagalay. Kolley ilaa 8 sannadood may gaadhin wax marka laga reebo wax yaroo fara ku tirsa oo wakti keliya tegay. Lacagtan ummad baa bixisaa, dee waxna waa loogu talagalay, dad muslina baynu nahay. Wixii.
Dee loogu talagalay oo ummaddu ku bixinaysa in la oofiyo bay ahayd. Haddii aan la oofinayna waxay ahayd in meesha laga saaro. Ma laga yaabaa inaa isbeddel keentid adigu wasiir, adiga xukuumaddaadan cusuboo lacagtaasu ay gaadho ummaddii loogu talagalay oo aada uga dayacan? Waddooyin ma laha, iskuulladoodu waa dayacan yihiin, dhakhtar keliya oo caafimaad ma jiro.
Horumarinta gobollada bariga insha Allah halkii loogu talagalay inay ku baxdo ayaa rajaynaynaa, annaguna waa ku dadaalaynaa haddii Alla idhaahdo.
Ka badan yihiin dhammaanba developmentka aad ugu tala gasheen wasaaradda biyaha iyo beeraha oo dadka halbowla weyn u ah.
Lacagtan halkan ku qorani waa talliisamada wasaaradda ganacsiga iyo wasaaradda maaliyaddu cilmi baadhis bay sameeyeen saddexdii bilood ee dowladdu jirtay. Waxaa ka soo baxay nuxurka kan ah in la koriyo ruqsadaha ganacsiga iyo sharaa'iga furanaya, la kordhiyo lacagta laga qaadayay.
Su'aalaha kani waxay ku soo beegmayaan iyadoo maalintii shalay ahayd wasiirku u soo gudbiyey miisaaniyadda sanadka 2018-ka. Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland ayaa sheegtay inay wax kabedel ku sameysay xilligii la qaadi jiray imtixaanka guud ee Puntland, sida faahfaahinta warbixintan ay ku diyaarisay Sacdiyo Daahir Nuur.
Wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Puntland ayaa maanta ku dhawaaqday in lasoo horumariyey wakhtigii la qaadi jiray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee Puntland. Imtixaanka waxaa la qaadi doonaa oo uu bilaaban doonaa 12-ka bisha shanaad, waxaana la sheegay in sababaha loo soo horumariyey ay yihiin kulaylo ka jira deegaanada xeebaha iyo wakhtigii bisha Rabadaan oo soo gelaya. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland Abshir Yuusuf Ciise iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Puntland Maxamed Cali Faarax oo shir jiraad ku qabtay wasaaradda ayaa arrintan ku faahfaahiyey.
Wasaaraddu markay aragtay xaaladda magaalooyinka xeebaha ah oo badda cas ku yaal, ay aragtay arday badan oo tiradoodu aada u badan tahay oo gelaya imtixaanka shahaadiga ah ee sanada kan, isla markaana la tashi ay la yeelatay maamulka wasaaradda waxbarashada iskuulladeeda xeebaha ku yaal, gaar ahaan magaalada Boosaaso, waxaa la go'aamiyey in imtixaanka oo qorshihiisii hore ahaa in la qaado bisha shanaad 19-keeda 2018-ka, Ramadaankuna uu soo gelayo bisha shanaad 17-keeda, waxaa la soo hormariyey imtixaanku inuu bilowdo bisha shanaad 12-keeda 2018-ka, maalinta sabtida ah, si imtixaanku u dhammaado bisha shanaad 17-keeda oo ah maalintii uu soo gelayay Ramadaanku. Qodobka labaad, in imtixaanka naqliga ah ee dugsiyadu ay qaadaan bisha afraad 28-keeda la qaado 2018-ka, ugu dambayn uuna dhammaado bisha sanaad 3-deeda 2018, isla markaana loo diyaargaroobo imtixaanka shahaadiga ah. Waxaana iskuullada dhammaantood lagu adkaynayaa in jadwalkaas la soo dejiyey iskuul waliba runtii uu ku dhaqmo, oo imtixaanka naqligana waqtigaa la qaado, imtixaanka shahaadigana loo diyaar garoobo. Qodobka saddexaad, sanad dugsiyeedka 2018 2019-ka waxa uu furmi doonaa haddii Alla idmo bisha sideedaad 3-deeda 2018, dhammaan dalka oo dhan marka lagu daro magaalada Boosaaso. Waxaa la farayaa maamulka iyo guddiyada waalidiinta iskuullada in wakhtigaa la ilaasho, iyadoo laga duulayo in manhajka la dhammaystiro.
Waxaa muuqatay culays runtii dadka dega gobolka Bari, gaar ahaan magaalada Boosaaso, oo arday aada u fara badan runtii ay u fariisanayaan imtixaamaadka shahaadiga ah. Waxaa ka yimid codsi markii wasiirka iyo agaasimaha guud ay booqdeen oo soo mareen, kormeer ku soo mareen, in arrintaa culays ka jiro. Sidaa daraaddeed wasaaraddu waxay go'aansatay in imtixaanka shahaadiga ah muddo usbuuca lasoo hormariyo si Ramadaanka ka hor Uu imtixaanka u dhaco oo meeshuu ka ahaa 19-ka bisha shanaad imtixaanka shahaadiga in laga dhigo 12-ka bisha shanaad 2018. Taasi waa go-aanka koowaad. Ujeedaduna waa khafiifin dadka laga khafiifinayo culayska Ramadaanka iyo xilliga kulaylka, gaar ahaan meelaha xeebaha ah.
Sacdiya Daahir Nuur, wararka warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee gobolka Awdal ayaa ka hadlay xaaladda gobolkaasi, isagoo eedeyn u jeediyey xukuumadda Somaliland. Sida faahfaahinta warbixintan uu ku eegayo Axmed Diriye Ciltire oo SBC uga soo warrama magaalada Boorame.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal, mudane Cabdikariin Muuse Maal, oo maanta warfidyeennada kula hadlayey magaalada Boorama, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay xaaladda gobolka Awdal oo uu sheegay in abaare baahsani ay ka jiraan gobolka Awdal.
Xaaladda gobolka maanta ku sugan yahay runtii abaaro badan baa runtii laga soo sheegayaa xeebaha oo muddooyinkii ugu dambeeyey raxmaadkii Ilaahay roobka inoo shubee oo ku yaryahay, gurmad badanna weli may helin. Barasaabkii gobolka Awdal ee muddada lasoo magacaabay xukuumadda jirto runtii ma muuqdo.
Gudoomiye Maal oo mar kale hadalka sii wata waxa uu saluug xooggan ka muujiyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama, isagoo eedo kala duwan hawada u mariyeyna waxa uu sheegay.
Barasaabkii gobolka Awdal ee muddada lasoo magacaabay xukuumadda jirto runtii ma muuqdo nin shaqadii barasaabnimo qabanaya. Barasaabka gobolka Awdal wuxuu noqday boorso jeebadda ugu jirta maayer Maxamed Xuseen Meedhane oo uu danihiisa ku fushato, kursigana ku ilaashado. Weli lama arag barasaab soo mara gobolka Awdal oo xafiiska maayarka isagoo hor jooga maayarkii muna soo baxan yidhaa. Barasaabadu awood bay lahaan jireen ay maayarada hadday wax uga baahayen ugu yeedhaan, wada shaqayna bay lahaayeen. Barasaab maayar raadinaya kan hortii lama arag. Maayarkana wuxuuba dee runtii wixii dadka ugu qaban lahaa ku naasnuujiyaa barasaabka si uu mooshinada uga weeciyo. Waxaan leenahay, mudane guddoomiye, kaalintaada garo. Waxaad u siman tahay amaad dhex u tahay dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Awdal. Maayarka Baki, maayarka Lughaya iyo ka Boorama ha kuu sinaadaan. Waxaanad ka baxdaa xildhibaanadaad 21-ka ku noqotay ee degmada Boorama. Xildhibaan 22aad oona loo soo magacaabeen baanu kuu aragnaayo. Ka dhexba xildhibaanadaad ku milantay oo odaygii gobolka noqo oo kaalintaada qaado. Maayarka degmada Booramana waxaan leenahay, waxaa nusqaani ayaan daraa inaad mashaariicdii JPLG-ga kaa baaqatay ee sanadkii hore la qaban lahaa, la dhammiinba lahaa, inaad maanta Muuse ku ammaanto oo aad kursiga ku ilaashato. Dariiqii halbowlaha ahaa magaalada qaybna cadceed baa disho, lama mari karo, daamirko waa la xidhaayo oo u dhalaalaa, qaybna dhooqaa disho, dadkii waxay ku noqotay meel aan la mari karaynin. Kal hore inaad dhammayso ahayd, guddoomiye. Ma garanayna waxay xilligaa kugu soo gaadheen mashaariicdaa lagu dhammayska tiray. Malaha ammaanta Muusead la sugaysaye dee guddoomiye, qabyada ka bii degmada oo dhis oo ka daa wixii mashaariicda lagu fulin lahaa ama gobolka lagu qaban lahaa ee aad moogtahay barasaabada ku naasnuujinayso. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Sidoo kale gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Awdal waxa uu fariimo kala duwan u diray madaxweynaha Somaliland oo ugu baaqay inuu guud ahaanba xukuumaddiisa ku saleeyo cadaaladda.
Tamaanta joogtana runtii waxaa looga baahnaa intaa iyo in ka badan inay runtii qabato, walow ay bilow tahay oo ay 100kii habeenay ugu horreeyey imika idlaysteen, laakiin ifafaalaha muuqda iyo sansaanta maanta baxaysaa waxay tusaysaa cadaalad in looga baahan yahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo cadaaladii runtii ay aad iyo aad u dhimatay ayna ku saqiirtay dhabta madaxweynaha aynu inagu dooranay ee Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, waxaa la yidhi rag cadaalad waayaa sida cawshi kala yaac. Waxaynu u baahannahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cadaalad baa deeqda, cadaalad in la isku wado. Qurux yeelan maayo qaran qoys qudhahaati au moogtahay horboodayo. Qurxi qaranka oo qabyada ka bii madaxweyne, Jamhuuriyadda Somalilandna ha ka wada dhex muuqato. Magacaabisahaaga docda ka raran, madaxweyne, qurxi Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha muddadii la doortay ilaa maanta qaranka Somaliland waxay geliyeen heegan. Korneeladu runtii waa la filayey duulka u talinayaan inuu moogtahay inu geli doono sansaan colaadeed. Habeen walba madaxweynuhu cunfi iyo colaad ayuu moogtahay miidiyaha mariyaa. Waxaan leenahay madaxweyne, cadaalad baanu rabnaa ee looma baahna colaad iyo cunfi.
Axmed Ciiltire, wararka SBC, magaalada Boor.
Wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa jahwareerka siyaasadeed ee Soomaaliya uu saameyn ku yeeshay qaar ka mid a adeegyada muhiimka ah ee bulshada Soomaaliyeed. Waxaa warbixintan ka diyaariyey oo faahfaahinteeda Muqdisho nooga soo diray Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Marka aad aragto 10kii qof ee ku sugan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, ugu yaraan 5 ka mid ah waxay noqon karaan arday. Sidaasoo ay tahay haddana waxa ay yihiin dad siyaasiyiin ah. Siyaasadda dalka Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey dadku si aada u hadalhayeen ayaa waxa ay noqotay mid saameyn weyn ku yeelatay dhinaca waxbarashada, waxayna dad badani qabaan in loo baahan yahay helidda boosas gaar ah oo lagu ogaado ardayda. Sannadihii ugu dambeeyey dhallinyarada waxbarata ayaa isku dhex waday falanqaynta ah in wax la barto, sidoo kalena siyaasadda wax lagala socdo, taas oo maskaxda qofka ardayga ah saameyn weyn ku yeelan karta. Cali Cabdi Nuur oo ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho ayaan wax ka weydiiyey hadalhaynta ardaydu hadal hayaan siyaasadda dalka xilliga xiisadda iyo sida uu u arko, isaga oo sheegay in qaarkood waxbarashadiiba ay ka habsaameen.
Wax badan baa u dhexeeya, farqi badan baa u dhexeeya. Waqtigii hore waxaa jirtay dadka siyaasadda ku jira oo loo idmaday baa siyaasadda ka hadli jira oo ku tartami jira, wax iska weydiin jiray. Laakiin markii burburkii yimid waxaa dhacay dowladnimadii lasoo dhisahaya waxaa lagu saleeyay qabiil. Dowladda lafteediina qabiil bay u duntay. Warbaahintii iyo miyidii oo hodan ah oo ilaa baadiyihii iyo miyigii isku si looga dhagaysanahayna way yimaadeen. Dadkii marka way la socdaan, waxay ku fakarahayaan yaa soo baxay, annagu intee baan ku leenahay, kaannagii ma dhacay, ma soo baxay. Marka cadiifadii dowladdu u duntay waxay gaadhay heer aad u sarreeya. Dhallinyaradii qaar baa waxbarashadoodii uga tegey.
Dhinaca kale, Bashiir Cabdiqaadir Daahir ayaa isaguna qaba inay saameyn weyn yeelan karto, isagaoo sheegay in ay meesha ka bixin karto heerkii waxbarashada Soomaaliya haddii ay sii socoto arrintan la xiriirta siyaasadda oo ardaydu muddooyinkii ugu dambeeyey si aada u hadalhayeen.
Waxaad u malaysaa in waxyaabo badan oo aan horey u arki jirin in waddankii ay maaragtay ay ku soo kordheen. Khaasatan su-aashu hadda uu weydiiyey ninkan wariyaha ah waxaa weeye, dalkii baa wuxuu noqday arday maanta hooyadii aabbihii inta bugaag iyo waxaan ku idhaahdaa ay u soo iibiyeen oo waxbarasho u soo direen oo galaaskiisii waxbarashadiisii imtixaanaadkiisii intuu ku mashquuli lahaa, ayaanu waxaanu aragnay marar badan sida dhacday oo dee in badanba ay ka warhayso in ardaygii uu galaaska dhexdiisii siyaasad uga sheekeeyo.
In siyaasaddu fiican tahay, hase yeeshee loo baahan yahay in wax la barto, waxaa qabta Amaal Cali Xasan oo ka mid ah ardayda wax ka barata magaalada Muqdisho.
Taas waxaa dhihi karaa ardayga waxbarashada buu ku mashquuli karaa, inkastoo siyaasaddan ay fiican tahay. Waxaan kula talin lahaa markuu waxbarashadiisa dhammaysto inuu siyaasadda galo oo horumarka gaarsiiyo waddankiisa.
Bashiir Cabdiqaadir Daahir oo 1986dii ka mid ahaa ardaydii wax ku barata Muqdisho ayaa waxa uu sheegayaa in xilligaas siyaasadda dalka aanay waxba kala socon, isagoo iisii raaciyey xilligaas in aanay xitaa kala garan karin wasiiradii wakhtigaas jiray. Waxaana uu ku talinayaa xilligan in ardaydu u go'aan dhinaca waxbarashada oo keliya.
Waxaan ahay arday dugsi sare ka baxay 86dii, sana dugsiyeedkiisii dhammaystay, magaalada Muqdisho ku dhammaystay, dugsiga sare ee Wadajir sare ka baxay. Dabcan annagu xilligayagii ma ahayn xilli aanu siyaasada ka sheekaynay iyo xilli aanu xitaa dalkii wasiiradu lahaa xataa maana kala aqoonin, sababtoo ah waxaa keentay dee annagu mawduuc iyagaba ma ahayn. Waxaan ku soo gebagabayn lahaa sida taladu ay igula habboon tahay in dalka loo kala saaro shacbi iyo dowlad, arday iyo ciidan, qof walbana shaqada uu leeyahay uu ku habboon yahay inuu halkaa ka haysto.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Macadka barashada shareecada islaamka ee Mustansiriya oo ku yaala magaalada Qardhana waxa uu xaflad dhiirigelina u sameeyey ardayda macadkaasi ka baratay shareecada islaamka. Faahfaahinta warkaasi waxaa mar kale Qardho ka soo diray Daa'uud Maxamed Xasan.
Macadka barashada culumta shareecada Almustansiriya oo ka furan gudaha magaalada Qardho, gaaraan xaafadda Kambo, ayaa xaflad dhiirigelina u sameeyey ardada wax ka barata macadkaasi, kuwaasoo aada u tiro badan. Macadka oo isugu jira laba qaybood oo kale ah xifdinta kutubta mutuunta oo la dhigo maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, iyo weliba qeybta kale oo iyana la dhigto isbuucda intiisa kale, islamarkaana lagu qaato marxaladaha kala gedisan ee duruusta shareecada, ayaa xafladda u qabtay ardadaasi waxaa ka qayb galay marti sharaf kala gedisan. Ugu horeyn waxaa halkaasi duruustii ay qaateen kusoo bandhigay ardada wax ka barata macadka, iyagoona dadkii kasoo qaybgalay xafladda farxad geliyey maadaama ay ahayeen kuwa xifdisan wixii ay barteen.
السحر ومنه الصرف والعطف، فمن فعله أو رضي به كفر، والدليل قوله تعالى: وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر.
مظاهرة المشركين ومعاونتهم على المسلمين، والدليل قوله تعالى: ومن يتولهم منكم فإنه منه، إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
ما هو الفقه؟
الفقه هو معرفة أحكام الشرعية عن أدلتها.
ماذا للفقه؟
للفقه أحكام مختلفة.
ما هو التوحيد؟ التوحيد هو إفراد الله بالعبادة. ما هي العبادة؟ العبادة هي اسم جامع لكل خير.
Maamulaha macadka Ustaad Cabdirashiid Maxamed Sahal ayaa isna intaa kadib sheegay in macadka uu higsanayo ilaa heer jaamacadeed, haddana uu qayb ka yahay dalladda macaahidda shareecada islaamka ee Soomaaliya.
Xafladdan marka waa xaflad aan ugu magac darnay dhiirigelinta ardayda iyo inay soo bandhigaan culumta ay labadaas sano iyo wixii ku dhowaa ay diyaarinayeen. Macadku wuxuu ka kooban yahay laba qaybood oo isa saaran ama ishuwan, oo macadka qayb waxaa la yidhahdaa xifdulmatuun. Macadka qaybtiisa kale waa qaybta haddan xafladiisa fadhino oo ah qaybta weyn oo yowmiga u shaqaysa. Insha Allahu tacala macadka wuxuu rajaynayaa marka inuu sii wado diraasadiisa caaliga ah iyo meelo ka sii fog oo ah inuu jaamicaadka insha Allahu tacaala lambar muuqda ka noqdo.
Waxaa sidoo kale intii xafladdu socotay kelimado kala gedisan ka jeediyey kasoo qaybgalayaasha, waxayna dhammaantood bulshada ku booriyeen in la barto cilmiga sharciga lagana faa'iideysto macadka Almustansiriya oo muddadii koobnayd ee uu furnaa wax badani kusoo kordhay bulshada magaalada Qardho.
Waktigiina wakti ka qaalisan ma jiro inaad diinta Ilaahay barataan subxaana wa tacaala. Diintu waa Ilaahay subxaana wa tacaala, diin samaawi Ilaahay noo soo dejiyey, nabigana sal Allahu alayh wasalam nagu soo dhiibay, nolosheenna iyo cizigeenna iyo karaamadeenna adduun iyo aakhiraa ku jira. Marka waxaa la rabaa inaad waxa weye macadka lasii xoojiyo oo la tayeeyo oo soo camirtaan oo gabdhaha kale ee deriska iyo gabdhaha walaalaha iyo saaxiibada aad u sheegtaan oo khayrkaas waad waxa weye idinku aad barateen aad sii faafisaan.
Aad buu u qiimo badan yahay macadkan iyo duruusta uu soo daayo iyo magaranaysa casharada uu bixiyo, aad baan ugu bognay. Ardayda aanu hayno iyo magaranaysa ardayda u baahan macaahidda oo magaranaysa ardayda qur-aanka dhamaysa oo macaahidda raba inay sii wadaan, aad baan ugu diyaarinayna inaan macadkan kusoo xirno. Maxaa dhacay? Waa macad aan ka war hayno waxbarashadiisa, waa macad aan magaranaysa ku kalsoonnahay dadka uu soo saarayo, waa macad ardayda magaranaysa dhigataa ay ka muuqato. Keliya ma aha barashadii iyo cilmigii keliya inay hayaan, laakiin ku dhaqankiina wuu ka muuqdaa.
2 sano kadib rajo waxaan ka qabnaa inaan helno macaahid iyo dugsiyo gooni ah oo u furan dumarka keligood oo ka baxsan ragga, insha Allah inaan helno ayaan rajo ka qabnaa. Waxaanad ogaataan kelima taariikhi ah, dumarow idinkaa mustahdaf ah.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ehelada Barwaaqo Cumar oo ah gabar ka dhalatay qoys danyar ah oo dhaawac jabitaanihii soo gaaray ayaa magaalada Boosaaso bulshada ka codsatay in lasoo caawiyo. Faahfaahintaasi waxaa eegaya Xamse Cabdirashiid.
Barwaaqo Cumar Cali oo ka mid a dadkii ka soo barakacay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay koonfurta iyo bartamaha dalka kuna nooleed magaalada Boosaaso ayaa habeenkii Khamiistan kasoo gudubnay waxa ay ka jabtay mid ka mida lugaheeda oo dhanka boodada ah, waxaana loo qaaday magaalada Carmo si loogu soo kabo. Kadibna reerkooda oo danyar ah waxaa lagu wargeliyey in lagu kabayo lacag dhan 2000 oo doolarka Maraykanka. Barwaaqo Cumar oo la nooleed habaryarteed aanan haysan wax maal ah ayaa hadda ku haysa isbitaalka kabniinka lafaha ee Carmo, waxayna dadka islaamka ka codsatay in lasoo caawiyo. Barwaaqo Cumar oo aheyd hooyo dhashay hal ilmo ayaa quutulyoomka uga raadsan jirtay magaalada, waxayna ka mid ahayd boqolaal qof oo ku nool Boosaaso, kuwaasi oo quutulyoomkooda uu ku jiro inay helaan ama waayaan. Soonto Cali Odawaa iyo qaar ka mid ah ehelada Barwaaqo Cumar ayaa xarunta SBC ee Boosaaso xilli ay nagu soo booqdeen waxa ay baaq dheer u direen dadka Soomaaliyeed ee Rabbi waxsiiyey in ay soo kaalmeeyaan.
Soonta Cilmi Odawaay qaraabadii waxaan ka socdaa anay gabadhaas galab khamiisaad oy jabtay, qof ehelka oo qaraabada un dhex imaadnay, weji furan iyo gacan furan nagu soo dhaweeyey. Dadkii soo barakacay baan nahay, weji furan iyo gacan furanaa nalagu soo dhaweeyey. Gacantii furneeda iyo wejigii furnaayo oo nalagu soo dhaweeyey. Islaantii hooyada aheeday oo la socotay Carmo baa la geeyey, Carmadii bay jirtaa, isbitaal Carmay jiiftaa, sariir ka jiiftaa. Haddana waxaan ka codsanaynaa dadka qaraabadayna, waxaan ka codsanaynaa anay wax naaga qabtaan, gargaar noola bixiyo, ficil kheyrkii shalay noola suubiyo kiisa kale noola suubiyo oo gabadhii wax noolaga qabto. $2000 Baa nala yiri 2000 oo doolarna ma awoodno, awood uma hayno. Waa dad masaakiin, waa dad qaraabate, waa dad tuugsate baan ahaani oo qaraabada ku dhex nool baan ahaani.
Ummadda oo Soomaali oo walaalahayna codsi iyo gargaar gabadhaas naga jabtay oon $2,000 nala yiri kabniinkeeda, walaalahayna inay nala qayb qaataan baan ka doonaynaa, oo walaalahayna aan ka doonaynaana dhaqaaleyn jiri, haddaana si fiican noo dhaqaalee ummadaan ka mid tahay, gargaar baan u socdaa, waa kaasay wiilo waaye. Intaas baan walaalahayna ka doonaynaa inay nala qayb qaataan.
Xakiimo Cali Aymoy oo ah habaryarta Barwaaqo gacanta ku haysa oo ku sugan Carmo, xilli aan la hadlay waxay iiga warantay xaaladda gabadha, iyadoona ii sheegtay in habeen iyo maalin aysan seexanin, xanuunka gabadheedana ay la walwalsan tahay. Sadaqada oo aad horumarsatid waa waxa keliya ee naftaada iyo maalkaaga badbaadin kara, waana waxa keliya oo maalinta qiyaamo kaa horeynaya. Haddaba walaal caawi Barwaaqo Cumar Cali oo dhiban. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Koonfur Galbeedna waxa ay tababar usoo xirtay 30 garsoore oo kubadda cagta ah, kuwaasi oo magaalada Baydhabo uu muddo 5 maalmooda tababarkaasi uga socday. Faafahinta warkaasi waxaa mar kale eegaya Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Tababarkan u socday garsoorayaasha degmada Baydhabo muddo ku siman 5 maalmood waxaa ka faa'iidaystay kana qayb qaatay 30 garsoore ee ka howlgala magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xiritaankii tababarka maanta waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamulka sboortska degmada Baydhabo, guddoomiyaha degmada, kan gobolka iyo wasiirka sboortska iyo dhalinyarada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ujeedooyinka ugu muhiimsan ee tababarkan loo qabtay ayaa waxay ahaayeen kor u qaadida tayada aqooneed xirfadlayaasha garsoorka ka ah degmada Baydhabo iyo sidii wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed ay usoo saari lahayd garsoorayaal heer caalami ah. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay xiritaankii tababarkii maanta mid ka mid ah garsoorayaashii tababarka usoo socday muddada 5ta maalmood kana faa'iideystay Mexico iyo sidoo kale Ustaad Bashiir Bootaan oo ka mid ahaa macalimiintii tababarka bixinaysay.
Oo 1998-dii, 88-dii ayaan soo bilaabay howl garsoor. 90-kii kadib waa markii u horreysay oo aan arko xataa magaalada Muqdisho wasiir isboorti, guddoomiye gobol, guddoomiye degme, guddi isboorti, agaasimayaal iyo garsoorayaal cusub oo meeshii ugu hooseysay ah oo la abuurayo, oo isku jiha u jeeda oo abaabulan oo kubadda cagta horumarinaya garsoorkeeda iyo tababarayaasheeda iyo ciyaartooydeeda.
Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin, guddoomiyaha maamulka degmada Baydhabo, ayaa wax lagu faano ku tilmaamay in wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed ay dib isugu habeynayso garsoorka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan kan degmada Baydhabo, wasaaraddana ay hayso wadadii ay guul ku gaarsiin lahayd ciyaaraha Koonfur Galbeed.
Aragaas dad dhalinyaro ee hata 20 sano keer mayba oo habuuxu dhaafo goran mayba aragaas oo badee dadkaasi la mashquulina oo markaas ciyaaraha noocyada shirku jirna lenin suubina hadee mayna unug mayna oday markaas maskaxiyan ba markaas ma fi qofiya mayba managado. Marka ciyaarta waxyaabaha mayba maskanta daawada mayba ya kamid jirka mayba daawada mayba ya kamid ah.
Cabdulaahi Cabdi Cumar Fanax, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo sboortska maamulka Koonfur Galbeed oo tababarka soo xiray, ayaa u mahadceliyey dhammaan mas-uuliyiintii iyo hay-adihii iyo sidoo kale macalimiintii ka qayb qaatay qabsoomidda tababarkan.
Tababarkii 5ta maalmood ahaa waa noo xiran yahay. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinaa guddiga kubadda cagta degmada Baydhabo oo runtii habeenna aan ka seexanin in tababarkan la qabto, oo mar walba oo aan kulanno igu boorinayo in tababarka la qabto. Midda ah dhismaha garoonka iyo garoomadana, wasaaradda intii sano ay jirtay waxay ku howlaneyd dhismaha garoomada, gaar ahaan garoonka Dr. Ayub Stadium. Way iska jireen caqabado badan.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga SBC, Baydhabo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Bayna waxay xukunno kala duwan ku riday saddex askari oo la sheegay inay horey u galeen dembiye kala duwan. Faafahinta warkaasi waxaa Baydhabo ka soo diray wariyaha SBC Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Baay muddooyinkii u dambeeyeen dhegeysanaysay dacwado loo haystay saddex askari oo ka howlgalayay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo dembiyo kala duwan lagu soo eedeeyey ayaa maanta waxaa si rasmi ah usoo gebagabaysay eedihii loo haystay.
Dhageysiga dacwadan oo muddooyinkii u dambeeyay ka socotay Baydhabo ayaa maanta si rasmi ah loo soo gabagabeeyey, waxaana ku dhawaaqay xukunkii lagu riday eedeysanayaashaasi guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Baay, Gaashaanle Dhexe Aadan Abuukar Maxamed.
Eedeysane gacan ku-dhiigle dable xoogga 23215 Mahad Aadan Maxamed Aadan ina Xaawo Cali Maxamed, 32 jir ah, ku dhashay degan Baydhabo, ka tirsan ururka 46aad Goofgaduud Buurey, kaasoo xafiiska xeerlaanta ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kusoo dacweeyey in uu si baraar oo ulakac ah u dilay taariikhdu markay ahayd 12-ka bishii 12aad 2017 marxuum la oran jiray Ibraahim Cabdow Keerow oo 60 jir ahaa, kadib markii uu madaxa kaga dhuftay hal xabo rasaas ah oo ah AK-47, isla goobtiina uu ku geeriyooday marxuumka. Dilkaas oo ka dhacay tuulada Shanta oo ka tirsan Goofgaduud Buurey. Dood dheer kadib, maxkamadda markay aragtay eeddii soo gudbiyay xeerlaaliyaha ciidamada qalabka sida qaybta 60aad, markay dhegaysatay doodii qareenka oo ahayd in eedeysana loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududee, sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in gacan kudhiigle dable xoogga 23215 Mahad Aadan Maxamed Aadan uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo ogay, waxayna ku xukuntay 100 halaad oo geel ah oo ah diyadii marxuum Ibraahim Cabdow Kerow. Ilaa uu ka bixiyo diyadaasna waa uu xirnaanaya, lama sii dayn karo. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Cabdi Cali Maxamed ina Barwaaqo Cabdulaahi Maadey, 30 jir ah, ku dhashay Xawaal Barbaar, degan Baydhabo, ka tirsan guutada 8aad qaybta 60aad, kaasoo xafiiska xeerlaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad kasoo dacweeyey inuu lunsaday oo uu gatay laba qori AK-47 oo laga leeyahay qaybta 60aad. Markay aragtay qiraalka uu maxkamadda ka hor qirtay eedeysana inuu gatay qorigii uu ku qornaa uuna ku bedeshay qori kale. Markay dhegeysatay dooda qareenka oo ahayd in eedeysana loo naxariisto loona eego sifaalaha dembiga fududeeya, sidaas darteed maxkamadda waxa uu caddaatay in eedeysana dable xoogga 16472 uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay, waxayna ku xukuntay inuu qaybta 60aad xoogga dalka Soomaaliyeed u soo celiyo qorigii uu ka lunsaday. Ilaa uu qoriga soo celiyana waa u xirnaanaya, lama sii dayn karo. 10-kii subaxnimo maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 60aad waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysana gacan ku-dhiigle dable Darwiish Xuseen Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Nuunow, ahaana taliyaha rugta booliiska afaridoodka degmada Baydhabo, kadib markii uu hal xabo AK-47 ah kaga dhuftay caloosha una geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiga SBC, Baydhabo.
Magaalada Qardho ee gobolka Karkaarna, wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland oo uu heliyo maamulka degmada Qardho ayaa bilaabay mashruuc wax lagaga qabanayo boholaha oo deegaankaasi ku fidaya. Faahfaahinta warkaasi waxaa Qardho ka soo diray Daa'ud Giirow.
Wafdi uu horkacayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Puntland, islamarkaana uu qayb ka yahay duqa degmada Qardho, ayaa tuulada Jidad ka dhagax dhigay mashruuc laga hortagayo boholaha iyo godadka kusii fiday deegaanka. Wafdigani oo ka anbaxay magaalada Qardho ayaa si weyn loogu soo dhowey tuulada Jidad oo hoos timaada magaalada Qardho, waxaana soo dhoweynta kadib mas-uuliyiintu ay kulamo la qaateen bulshada ku dhaqan deegaankaasi, kulamadaasi oo ku aadan sidii la isaga kaashan lahaa wax ka qabashada boholaha kusii fiday deegaanka. Kulamada ay wada qaateen mas-uuliyiinta ee dadka deegaanka kadib, madaxdu waxa ay si wada jira u dhagax dhigeen mashruuca laga hortagayo boholaha, kaasoo ay si weyn usoo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan deegaanka Jidad. Injineer Cabdiweli oo ka tirsan wasaaradda deegaanka ayaa ka warbixi mashruucan iyo weliba sida loo fulinayo.
Mashruucani aan hadda halkan ka dhagax dhigayno wuxuu ka mid yahay mashruuca loo yaqaano ama barnaamijka loo yaqaano Gully Control Structures, la tacaalidda ama badbaadinta ama la dagaalanka ee dhulka boholoobaya. Boholuhu waxay ka mid yihiin dhibaatooyinka deegaanka oo isbeddelka cimilada ka dhashay. Boholuhu waxay baabi'inayaan dhulkii dooxooyinka ahaa oo xooluhu ay daaqayeen, waxay baabi'inayaan beerihii dadku ay lahaayeen, waxay baabi'inayaan jidadkii la marayey oo dhulka la marayey, waxay qaadayaan ciiddii nafaqada lahayd, waxayna dhulka uga tegayaan, waxay ka tegayaan saameyn ah inaan meeshaa geed dambe ka soo bixin. Marka inta ugu badanna waxyaalaha dhulka ugu badana ay saameynta ku hayaan waa dhulkii daaqsinta ahaa oo balliyada ahaa oo dooxooyinka ahaa. Si habkan wax looga qabanayo boholaha oo lagula tacaalayo waa hababka dhammaan hababka casriga oo adduunweynuhu maanta uu isticmaalo oo la isu geeyey. Haddii ay tahay in boholaha la dhiso, wareega kor laga dhiso si aan boholuhu waxa weeyaan ayn mar dambe aysan bohosha u socon, biyaha.
Meesha imanayaana ay u quwad jabaan oo awoodooda u yaraato. Waxaa la socon doonaa mashruuc kale oo dhirayn camal ah oo intaa waxa diga iyo waxyaalaha fertilizerska naturalka lagu shubo, kadibna caws waxa weeyaan la gogli doono si halkaa dhir uga soo baxdo.
Duqa degmada Qardho Cabdisiid Cismaan iyo weliba mas-uuliyiinta deegaanka Jadad ayaa si weyn u soo dhoweeyey mashruucani laga hirgelinayo tuulada Jadad.
Waxaa farxad inoo ah maanta inaynu dhagax dhigno mashruuca kan halkan boholo xirka ah oo runtii noqon doona mid wax ku ool ah oo deegaankan Jadadood wax weyn ka tari doona. Si aan u jeedno haddeer waa u jeednaa bohoshii meesha ay marayso, magaaladii waa dhaaftay. Runtii waxayna u baahan tahay waxqabad in mashruucanna waa uga mahad celinaa intii ka soo shaqaysay iyo inta wadda iyo khaas ahaan wasaaradda aad baa uga mahad celinaynaa.
Inaanu noqdo kii aanu ka faa'iidaysano, kuwo horena waana soo mareen, waxbay noo tareen, kanana waxbuu noo tari doonaa.
Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada Puntland Maxamuud Ciise Maraya ayaa sheegay in wasaaraddu mar walba ay ku howlan tahay sidii ay ula dagaalami lahayd boholaha ku fiday deegaanka.
Waxaan rajaynayaa insha Allah mashruuca kan la dagaalanka boholahan fidaya inuu inoo noqon doono midaynu wax ka faa'iidno, deegaankana wax u tara, uuna noqdo maxaan ku dhahay mid mira dhal waara yeesha ee aan noqon mid maxaan ku dhahay meesha lagaga tago. Waxa dhacda fuliga waxantiisa ma mooga bay Soomaalidu tidhaahdaa. Qayb badan oo dadkeena ka mid ah sometimes in dhagaxii meesha la tuumiyey ay hadhow dib ugu soo noqdaan oo gurtaan baa dhici kadha. Arrintaa hadhowdii waa in laga taxadaro, taxadarkeeda la muujiyo, waayo waxay noqonaysaa lacag aynu god ku shubayno oo misna taraq iyo baastin aynu raacinayno, xooggeenni, maalkeennii, waxayna halkaas ku baabayaan. Waxa marka layna ka rabaa inaynu wax ka faa'iidno si idinkana ay idinku noqoto abaalmarin dambe markaa ilaashataan. Degdad isku xiran baa hadda ila muuqataan, sidaa isugu sii xirnaada ilaashadana. Qofkii aragtaan inuu maxaan ku dhahay dee wax khaldan wado, meel ha looga soo wada jeesto. Wasaaradda deegaankana waxaa ka go'an insha Allahu tacaala intii karaankeeda ah inay mashaariicda nool nooca kan oo kale ah wax ku oolka ah bulshada, dadka iyo dunyadaba wax u taraya inay ku dadaasho siday u keeni lahayd. Gobolka Karkaarna waa gobollada isha lagu hayo oo ay fiditaanka boholuhu ay ku badan yihiin.
Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.
Guud ahaan warkii SBC oo idinka imaanayay Garowe aan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid Yuusuf waa naga intaasi. Tan iyo inta aynu warkan warka xiga ku kulmayno, ammaano Allah.